Dooda intaan gelin Kismaayo aan ku horeeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta qaar ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaaciyey magacyada 9 musharax oo u tartami doona 4 ka mid ah kuraasta Jubbaland ee ku leedahay golaha aqalka sare iyo sida ay isugu beegan yihiin, waxaana ay kala yihiin Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la tartami doono Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo sidoo kale Sharmaake Axmed Cabdi. 4 Ibraahim Yacquub iyo sidoo kale Ismaaciil iyo Iftin Xasan Iimaan baa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay ee Jubbaland iyo Axmed Madoobe in berri ay bilaabanayso diiwaangelinta doorashada inay dhacayso 29-ka Julaay ee sanadda 2021-ka. Jubbaland waa maamulkii ugu horreeyay ee shaaciyay liiska musharaxiinta xildhibaanada ee aqalka sare u tartamaya. Waa 9 musharax. Waxaa la doonayaa in 8 musharax ee dabcan banaanka usoo baxaan ama 8-da kursi ee ka imaanaya marka la eego Jubbaland, kuwaas oo noqon doona xildhibaanada 4ta sano ee soo socda aqalka sare ku matalaya Jubbaland. Daawadaha koowaad ee barnaamijka la qaybgalaya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan, magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Dhuux Xaashi Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Raas Kamboni.
Waayahay Raskamboni, ee barnaamijka hore u gal, haddii aad la socotay Jubbaland waxqabadkeeda doorashada ka waran.
Walaal, maasha Allah, dhammaanba warbaahinta waan salaamayaa iyo shaqaalaha oo dhan, dhammaan inta magacayga iyo codkayga maqashana waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u arkaa horumar la taaban kara inay tahay. Waxaan leeyahay, maadaama hadda ka hor Axmed Maxamed Islaam loo arkay caqabada doorashooyinka Soomaaliya ee hortaagan, maantana ay tahay qofka koowaad ee ku hor dhawaaqay, diyaarna u ah in waxa weeyaan tallaabo horey aan ugu soconno ku tallaabsado. Waxaan leeyahay ha lagu daydo cidda kalete, waxa weeyaan asaga la midka ah ha ku dayataan leh, waa horumar horey loogu socon karee.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayaa. Dabcan musharaxiinta 9-ka la shaaciyey waxay u tartami doonaan 4 ka mid ah 8-da kursi ee Jubbaland ay ku leedahay golaha aqalka sare ee Soomaaliya. 4ta kale ayaa dib laga soo dooran doonaa. Haddii Jubbaland ay ku guuleysatana waxa ay noqonaysaa maamulkii ugu horreeyay ee dowlad goboleedyada ee doorashada aqalka sare qabta, isla markaana aada u dhaqangeliyay jadwalka doorashada, inkastoo dib u dhac uu jiro oo maalmo ah. 25-kii bishan ayay ahayd qorshuhu in si guud doorashada aqalka sare looga bilaabo maamul goboleedyada. Halo, assalaamu calaykum. Walaale soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum Cadaani, waa ku salaam walaalkay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaagii meeshaa ka soo hadlayso, barnaamijkii igu bilaab.
Waa Hindoore, Sweden kaasoo wacayso.
Waaya Hinda, aad baan kuu salaamayaa.
Baryaha qaar waa la kala dhumaye.
Marka hore xaaladda guud.
Wallaahi waa fiicannaa boo, Ilaahay nimcadiisa balaayo ma qabno, Ilaahay waa noo nimceeyey. Kolley wadankii un baan isha ku haynaa, waxaan is leenahay maxaa soo bixi doona, maxaa dhici doona, unbaa taas un baan nagu taagan, wax khayr un baan rajaynaynaa.
Waayahay Hinda, haddii aad barnaamijka la socotay, Jubbaland mar waxay ka mid ahayd maamuladii doorashada aada uga soo horjeeday dowladda marka la eego, haddana waa maamulkii ugu horreeyey ee jadwalka ka dhaqangelinaya. Axmed Madoobe musharaxiin buu miiska soo saaro aqalka sare ku tartami doonaa. Bal Kismaayo iyo xaaladeeda ka waran, sidee kuula muuqataa?
Wallaahi horta kolley aniga Kismaayo waxay ila tahay, horta waxaan ka sugno waa khayr. Waxa waaye khayrka Ilaahay markasta in gacmaha loo haatiyo way fiican tahay, sharti in la iska Allah naga xijaabo. Aniga kolley Axmed Madoobe aniga intaan ka arkayo waxaan u arkayay runta markaan ka hadlo xaqiiqda jayo nin afkiisana malab yahay, qalbigiisana dee Ilaahay unbaa u jeedo. Laakiin waan rajaynaynaa inay ka soo baxaan xildhibaano meeshaas oo aqalka sare, waan rajaynaynaa si ugu qisaha badan, maadaama la iclaamiyey 25-kii inay ahayd oo shalay ay ahayd 25-kii ee ku daraad.
Waxaan dhihi lahaa Isniinta xaddii weli ilays wax dhihin, laakiin ilaa 20 ilaa iyo 8da bisha sideedaad la haysto, waa sugaynaa inuu wax khayr qaba Ilaahay ka keeno.
Waayahay, maamulada kale fariin maxaa u diri lahayd maadaama dhankooda dib u dhac uu jiro oo qabanqaabo keliya ay socoto, iyana waxaa laga sugayaa liiskii musharaxiintii aqalka sare, waktiguna aada buu ciriir u yahay oo golihii shacabkii iyo madaxweynihii ayaa lasoo dooran lahaa, Hindaay?
Waa sax. Waxaan u jeedaa runtii horta Galmudug horta ma garanayo, faanoole fara kama badnaa u malaynaya meesheeda ilaa hadda. Waaba kuwa ugu dhibka badan unbay noqon doonaan, xildhibaano badan oo meeshaas joogo unbaa kolley saa ujeedana. Qoorqoor hadde wax ka soo cad ilaa hadda uma jeedno, oo isagana dagaal ayay waxaana hadda ayay ku jiraan runtii. Waxaana dhan waxay ahayd mar hore in laga tabaabushaysto. Aniga kolley saan u arkay aragtidayda runtii markaan ka hadlo, ma ahayn kolley marna Xamarna u soo ordaay, marna diyaarad Turkiya u sii raacayay. Howlo ayaa u yiila, howlahaas ay marka horena uu iska dhameeyo, haddana dib ayay u dhacday wixii oo dhan. Hadda ma garan karo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Horta waxaa waaye marka la leeyahay dadaa waxay leeyahay doorasho xor iyo xalaalo, horta meesha xor iyo xalaal ma taala xaqiiqda markii laga hadlo. Xor iyo xalaal waxaa la dhahaa doorasho qofka aniga qofkaan raba aan dooranayo oo shacaba, taas ayaa xor iyo xalaala. Laakiin tan waxaa waaye mid ku imaanaysa lacag iyo balaayo iyo anuu ixigaa iyo qori caaradiis wax kusoo baxayo waaye. Midaas waaye midda Soomaaliya la rabo maanta inay ka dhacdo oo dhibka badan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhahayow doorasho xor iyo xalaal ha dhacdo, tan xor iyo xalaal maahan, waa mid xaaraan ee runta markaan kuu sheego, abow.
Waa mahadsantahay Hinda, ku mahad celinayaa. Waayahay, daawadayaasha kale ee barnaamijka ayaan eegayaa, qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, si toos ah waxaa nogala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Doorashooyinka iyo sanatarada ka imaanaya Kismaayo ayaan eegaynaa oo liiskii ayuu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Halo, assalaamu calaykum.
Kusugan magaalada Kismaayo.
Xaggee ka soo hadlaysaa, walaale?
Currently ku sugan Kismaayo. Arrimaha doorashada aqalka sare ee maanta lasoo shaaciyey, Jubbaland horbay doorasho ayada keligeeda oo taageera ay uhaysan u qabatay, way isku filan tahay, wayna ka go-an tahay, waxayna qabanaysaa aqalka sare, waxayna tusaysaa maamulada kale u sheegaysaa dhammaan dowladda federaalka in isku tashiis dowladda la sameeyo Soomaalida. Maanta anaga dhaqaalo uma baahno Jubbaland oo dhaqaalaha hadda meel caalami inta doorasho ku qabatay lagama sugaayo. Waa usoo aragnay doorasho annaga la yidhaahdo.
Waayahay, Kismaayo sharaxaad iga sii ammaanka marka la eego iyo doorashada.
Jubbaland nabad bayna ku dhaceysaa, Soo baxana waan ogaanayna.
Kismaayo doorashada sidee loogu dareemaya marka haatan?
Reerka Jubbaland oo kale.
Waayahay, waa mahadsantaa, waa ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka ayaan eegi doonaa, ha yeeshee markan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee barnaamijka Madasha Shacabka oo idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Daawadayaashii dooda ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عبداني وعبد الله علي oo kala hadlaya degmada Hodan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Sami, barnaamijka hore u gal. Axmed Madoobe liiskii sanatarada aqalka sare afar kursi oo kamid ah ayuu magacaabay ama soo saaray. Aragtidaada, afar kursi oo kalena kor ayaa loo hayaa.
Wallahi niyo waan soo dhaweynayaa cid kasta oo yani mataqaanaa wixii dhibku ka taagnaay tallaabo qaado, waan soo dhaweynaynaa. Ummaddu waxa kala badbad inay doorasho tahay inay dhacdo.
Waan gartay. Fariinta aad dirayso maxay tahay marka, Cabdullaahi?
Ya.
Fariinta aad dirayso. Waayahay, qadkaa ka go Cabdullaahi. Waan rajeynayaa inaan sariiri doono, qadkuna uu hagaagi doono, doodana ay noogu sii socon doonto. Daawadayaasha kale ee barnaamijka kala qaybgalaya aragtidooda ayaan toos u beegsanayaa. Waxaad iga soo wici kartaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka sare oo Jubbaland ay ku horeyso ayaan eegeynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله على النور oo mar kale dhinac kale ka yimid wey.
Waayo Cabdullaahi, doodaada sii wado, fariinta aad dirayso marka la eego doorashada ay qaabkay ku socoto.
Wallaahi Axmed Madoobe wax badan ayaanu ma taqaannaa dhaliilay, wax badan aan farta ku godo oo yidhi ma taqaannaa dadka dowladnimadu ka socdaaduu ka mid yahay, laakiin maanta waa maalintii koowaad oon u hambaliyay ayay noqonaysaa, ma fahante?
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofkii wax ku dheeri karaa wax wanaajin karaa. Marka inuu hadda dadkii ugu soo hormaro oo uu noqdo ninkii koowaad ee ma taqaannaa wax isku soo duway, aad baan u soo dhawaynayaa. Walow anigu aan mar kasta u arka sidii gabadhii iga horreysay ay u sheegtay doorasho dadban inaysan Soomaaliya xaq ugu jirin, 424 iyo doorasho dadban inay lugooyo Soomaaliyeed iyo masiibo Soomaaliya ku dhacday ay tahay aan u arko, iyadoo maamul goboleedyadii ay leeyihiin ma taqaannaa doorasho qof iyo cod aan qabsanaynaa, in ma taqaannaa caasimadii iyo madaxtooyadii dhammeed lagu qasbo inay maanta doorasho dadban ay taagnaato, waa ayaan darro Soomaaliya ku dhacday.
Hay,
Laakiin haddana waan soo dhawaynayaa wixii dhiigu ku kala badbaadaya oo dadbanaa.
waayahay Cabdullaahi, oo marka laga tago Jubbaland, maamul goboleedyada kale iyana waxaa looga fadhiyaa soo xulistii senatarada aqalka sare.
Haddii
Diyaar garow keliya ayaa socda. Fariin maxaa u diri lahayd dhinacooda?
wallaahi waxaanu day lahay, waxaa la yidhi qofkii wanaag sameeyo waa looga daysadaa, qofkii xumaan sameeyana waa looga fogaadaa baa la yidhi, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay Axmed Madoobe ood ogtihiin dadka ugu dhacma ku dhegsan oo ugu geed ku dhegsan inuu ahaan jiray, maanta hadduu inta isgartay Soomaaliya inay dowlad u baahan tahay oo tantaareeyey oo uu golihii soo magacaabay, ku daysada. Waxaan leeyahay labada maalin saddexda maalin oo soo socotana soo dhammaystiraan leenahay aqalka sare.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu kala qaybgalayay. Adiguna waan soo dhaweyneynaa ra'yigaaga iyo taladaada ee barnaamijka iyo doorashada Soomaaliya oo meel hagaagsan mareysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada London oo uga qaybgalaya shirweyne ka dhacaya UK. Dabcan shirka socdaalkiisa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo doorashada Soomaaliya jadwalkeedii yara dib u dhac uu yimid, xildhibaanadii Soomaaliyeed la soo xulayo. Ra-iisul wasaarahana waa mas-uulka ugu sarreeya marka loo eego maamulka doorashada. Daawadayaasha kale ayaan aadi doonaa, ha yeeshee qeybaha farsamada. Waa hagaa, qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaaray barnaamijka Madasha Shacabka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Facebook Live ayaa sidoo kale inagala socotaan. Dhammaantiin ismaqli daawasho wanaagsan.
Saaxiibada ugu dambeeya ee barnaamijka iyo dooda. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, waan ku salaamay Cadaan iyo farsamo yaqaanada. Waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaaladii Hargeysa. Haddaan dooda hore u galo, in maxaan ku dhahday horta bal socdaalka ra'iisul wasaaraha haddaan anu ku horeeya ee uu aaday magaalada London ee uu la kulmayo Boris Johnson ee uu maaragtay waxbarashada lagaga hadlayo, horta waa dadaal soo kordhay oo maaragtay dee uu dalkii uu wax loogu qabanayo, laakiin marnaba aanu Ingiriiska daacad u haysan maayo. Halkay Soomaaliya ka jabtay iyo Somalilandta lafteeduba waa Talyaani iyo Ingiriis oo soo kala gumaysanayay. Haddaan se u baydho xagga Axmed Madoobe iyo kuraasida aqalka sare oo imka afarna lasoo magacaabay, afarna kor loo hayo, waxaan leeyahay amaha lasoo magacaabo ama kor loo hayo, doorashada waa la sugayaa waana loo taagan yahay. Laakiin midhiga xasuuso, mar haddii uu madaxweyne Axmed Madoobe isagu luku leeyuu soo xushay, maxaa loo diiday Farmaajona inuu qaar soo xushada? Ila isba waa madaxweyne mustaqbal u baahanay.